Kulan wacan wanaagsan ilaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaay, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba waqtigu ha idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allah awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah Madaxweyne Guudlaawe oo magacaabay wasiire cusub, ciidanka Danab ee Puntland uu qaaday tallaabo kalena, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Firdhiye uu tagay furimaha hore ee dagaalka, farayna ciidanka Khaatumo arrin halisa aasi iyo xogo kaloo faahfaahsanayaan dul istaagi doonaa. Suurwada muuqaalka sii sheegreeya oo meel fog nala gaarsiiya, ku mahadsanidina. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo xalay soo saaray wareegto ayaa soo magacaabay saddex wasiir oo cusub, kuwaasi oo ka mid noqonaya golaha wasiirada ee maamulkaasi. Xubnaha la magacaabay ayaa isugu jira wasiir, wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen, kuwaasi oo kale ah Abuukar Axmed Cali oo ku magac dheer Dhagaab oo loo magacaabay xilka wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Hirshabeelle. Cabdixamiid Maxamed Cali ayaa isna loo magacaabay xilka wasiirka oo ka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka dowladda Hirshabeelle. Sidoo kale Cabdifataax Jaamac Warsame ayaa waxaa loo magacaabay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta dowladda Hirshabeelle. Wareegtada ayaa waxaa lagu sheegay in magacaabistan loo sameeyey si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee horyaala golaha xukuumadda ee Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inuu qiimeeyey kartida, aqoonta iyo waayo aragnimada ay leeyihiin saddexda xubnood ee uu magacaabay, inay laga maarmaan tahay dardargelinta shaqada baaxadda leh ee xukuumadda. Markii uu tixgeliyey aqoonta, kartida iyo waayo aragnimada mudanayaasha loo magacaabay xilalka, markuu la tashtay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan, ayaa lagu yiri wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Hirshabeelle ayaa waxaa haatan ka jira xaalado isbiirsaday sida dagaalka Al-Shabaab iyo fatahaado laga cabsi qabo in mar kale uu sameeyo webiga Shabeelle ee mara maamulkaasi. Dhanka kale, taliska ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danaba ee maamul goboleedka Puntland ayaa qaaday tallaabo kalena madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo habeen hore guddiga doorashooyinka u soo saareen jadwal doorasho oo dhaafsiisan muddo xileedkiisa, taasi oo sii kicisay xaaladda cakiran ee Puntland. Waraqad ka soo baxday taliska Danab ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin muddo kororsi in Puntland ay gasho firaaq dastuuri ah. Taliska ciidanka kumaandooska Danab ee Puntland wuxuu bulshada reer Puntland u caddeynayaa inuusan marna ogoleyn in dalka la geliyo firaaq dastuuri ah, iyadoo la fulinayo damaca madaxweynaha waqtigiisu dhammaadka yahay, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale taliska ayaa cambaariyey go'aanadii kasoo baxay guddiga doorashooyinka ee Puntland oo shaaciyey jadwal doorasho oo muran badan dhaliyey. Taliska ciidanka Danab wuxuu cambaareynayaa warqadii sharci darrada ahayd ee kasoo baxday beega wadani u dhisay hab baalmarsan dastuurka dalka, ayaa la raaciyey qoraalka. Ciidanka kumaandooska Danab ee Puntland ayaa ugu dambeyn shaaca ka qaaday in wixii dhibaato ee ka dhasha muddo kororsiga uu qaadi doono Madaxweyne Siciid Deni. Taliska ayaa sidoo kale fariintiisa la wadaagay dadka Soomaaliyeed, reer Puntland iyo beeshii caalamka si looga hortago dagaal mar kale ka dhacay Garowe. Taliska ciidanka Danab wuxuu bulshada Soomaaliyeed, tan Puntland iyo beesha caalamka la wadaagayaa in wixii amni darra ay ka dhashaa damaca muddo kororsiga ee uu wada Deni uu qaadaya mas-uuliyadda laguna xisaabtami doono, ayaa lagu soo gabagabeeyey. Horey mucaaradka Puntland ayaa ugu hor yimid go'aanka guddiga beeka, ayagoo shaaciyay inaysan qabsan doonin doorasho haddii aan wax laga bedelin jadwalka soo baxay. Go'aanka guddiga beeg ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada wakhtigeeda laga dhigay 25-ka bisha labaad ee sanadka soo socota ee 2024-ka, taasi oo ka dhigan in doorashadii dhici lahayd 8-da Janaayo ee 2024 meesha laga saaray, taasi oo ay diidan yihiin mucaaradka. Dhanka kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa booqasho ku tegay furimaha hore oo ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Socdaalkan ayaa waxaa hogaamiye Firdhiye ku yeelinayay hogaamiye ku-xigeenka maamulka, guddoomiyaha golaha dhexe.
Xubno ka tirsan golaha fulinta iyo golaha dhexe. Mudane Firdhiye ayaa ugu horeyntii waxa uu salaan ka qaatay saraakiisha sarsare ee ciidamada SSC Khaatumo, isagoo uga sii gudbay fariisimaha hore ee ciidamada difaaca SSC Khaatumo. Hogaamiyaha ayaa ciidamada ku bogaadiyey guushii weyneed ay soo hoyiyeen, jabkii cuslaa ee cashirkii lamiilaawaanka ay u dhigeen ciidamada Somaliland oo bilihii dambe ay ku dagaalamayeen magaalada Laascaanood. Sidoo kale hogaamiyaha ayaa waxa uu ciidamada u sheegay in Eebbe Kasako iyagu yihiin sababta ay shacabka SSC Khaatumo ugu noolaanayaan xasilooni, nabad iyo ismaamul. Firdhiye ayaa ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka faray inay difaaca adkeeyaan kuna sugnaadaan halkooda, marnaba aysan weerar ku noqon cid kale. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale u sheegay ciidanka in haddii lasoo weeraro ay ciidanka amar buuxa u haystaan inay isdifaacaan oo ay jebiyaan kuwa soo weeraray, islamarkaana ku sameeyaan hubka dhigis dhammaystiran. Ugu dambeyntii wuxuu ciidamada kula dardaarmay in ay xoojiyaan waajibaadkooda una gutaan si ay ku jirto daacadnimo, wadaniyad iyo xaquudirinimo, isagoona xusay in ciidanka SSC Khaatumo yihiin ilaaliyaasha sharafta iyo midnimada reer SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa dhowaan aqoonsi ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya oo ah maamulka ku-meel gaarka, kaasi oo faa'iido weyn u leh dadka deegaanada SSC Khaatumo oo hadda dagaal kula jira Somaliland oo horey uga arrimin jirtay halkaasi. Firdhiye ayaa haatan si toos ah ula hadlay ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka, wuxuuna ugu baaqay inay difaac kaga jiraan kuwa maamulka Somaliland, labana ay isdhiganin, haddii lasoo weerarana amar buuxa ku qabaan iskana dhiciyaan cadowga soo weeraraya. Maamulka Somaliland ayaa ala waxa uu doonayaa inuu ka guulgaaro ciidanka SSC Khaatumo isagoo weerar gaalmaha kusoo qaadayo, balse haatan hogaamiyahoodii ayaa tagay jiidda hore, wuxuuna ugu baaqay inay dagaalka galaan iyagoo iska dhicinaya cadowga SSC Khaatumo. Hogaamiyaha ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey jiidda hore, waxayna ciidamadu wacad ku mareen inay sii difaaci doonaan maamulkooda, dadkooda iyo dalkooda intuba. Dadkan ayaa u halgamay midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyagoo haatan kasoo horjeestay gooni istaagga ay ku doodo maamulka Somaliland. Kale waxaana soo gaaray xog cusub oo ku aadan qorshe culus ah oo dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay dagaalka ay kula jirta khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheikh oo maalin ka hor ka guuray Dhuusamareeb ayaa la go'aamiyey inuu dib ugu soo laabto Galmudug maalmo kadib. Oo kale Mahad Salaad oo ku maqan dalka dibadiisa ayaa ku laabanaya Dhuusamareeb. Sida aanu xigta ku helnay, dowladdu waxay qorshaysay in dagaalka xooggiisa loo jihayay dhanka duqeymaha, iyadoo loo dejiyey qorshe dhammaystiran. Dowladdu waxay qorshaysay in saldhigga duqeymaha diyaaradaha laga dhigo magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa lagu rakibayaa qalabka laga hago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Haddii uu hirgalo qorshaha qalabka loogu rakibayo Buulo Burde, waxaa la sheegay inay u fududaan doonto in diyaaradaha dagaalka ay gaaraan ilaa koonfurta gobolka Mudug oo hadda kooxday aada ugu dagaalamayso. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ku laabanaya furinta Galgaduuda markii uu kasoo laabto safar uu ku tagay magaalada Brussels ee dalka Belgium. Sidoo kale taliyaha NISA Mahad Salaad oo lafdhabar u ah qorshaha dagaala ee dalka ka socda ayaa isna aadi doona furinta. Waxaa la dardargelin doonaa howlgalo dhanka cirka, waxaana si joogta ah diyaaradaha dagaalka lagu beegsan doonaa kooxda Al-Shabaab, taasoo la aaminsan yahay inay deg deg u weeqi doonto awoodda kooxda. Waxaa la sheegay in hadda diyaaradaha kasoo kaca Muqdisho ilaa Baledogle ay ku egyihiin Buulo Burde. Markii ay soo degaan Buulo Burde, waxaa fududaan doona inay gaaraan goobaha Mudugga, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ay Shabaab ka joogaan. Sidoo kale waxaa yaraan doona khasaraha dagaalada tooska ah kasoo gaari kara ciidamada qaranka. Odayaal, muuqaalkiin intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.